Siyaasadeed ee aynu garanayno, walaalow, ma gallaa dooda oo Naciimay qol baad leedahay, si sharaf leh ma u gallaa? Oo raggan waxa weeye buugaagta wata ee beenta iyo balaayada faafinaya oo saaka u dambaysay aad arkaysa waxa nacnacda laga shubaya TikTok, doodaha ma gallaa? Haddaynu gelayno waxa weeye waa gobonimo. Haddaan la geli karin oo marba la odhanayo Somaliland iyo Puntland, de waxayna adeer gacal waa waqti lumis, waqti aynaga luminina.
Dalmarow, inaad inay Puntland iyo Somaliland labadaba TPL samaysay, so arrintaa qiri maysid.
Inaadeer, waan qirayaa. Weliba anigu waxaan ku leeyahay cadaawadda siyaasadeed ee aad filayso iyo ta aadan filayn waxaa daran baan ku leeyahay ta aadan filayn. Anigu markaan inadeerka ahay, toorida aan anigu kugu dhufto waxaa kaaga wanaagsan oo ka sharaf badan oo aad ka samri kartaa ta cadaawow kugu dhufto, laakiin waayo aniga igama filaysid. Ee doodihii inaadeer ma la gelayaa oo way taallaayo, waa wax la yaqaana in darrikoodhe ma gallaa, oo waxa weeye way joogaan iyagii kala bar way qirayaane ma gallaa? Haa, yeeli waa inaga daaya inaadeer. Waxa kan waxa weeye ama dadka waxa waa laga samraa ama waxa weeye wixii waxa weeye cidda mudan baa lala galaa, laakiin maantoo dhan.
Aan u kaadi caafiyo, mar hore aad hadashay. Horta markay Nimco ku jirto anaa markaan gelaya u kaadi. Horta walaashay Niciimo markay ku jirto, markaan shaqada ku jiro, markay sii baxaysaan shaqada ka soo baxaa, haddaan soo baxay. Fiiri, anigu siduu Dalmar qabaan qabaa.
Niciimo, iska dulqaada inaadeer, waa xoogaa waan kugu dul muranay.
Maya, dhib male, idinkaa isku idinku dayna insha Allah.
Marka ani Dalmar siduu qabaan qabaa.
Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca.
Walaalay, ani Dalmar siduu qabaan qabaa. Marka la leeyahay reerkaas iyo reerkan horta isku meel lama dhigi karo, reerkan lama dhigi karo waa cadow. Taas waa yaro qalloocan tahay. Laakiin kuwa kale waa cadow iyagu, kuwa waa la ogyahay inay yihiin, waayo waxay reerkan ku wahayn. Horta reerkani kuguma haystaan walaal dhulkaagii, kuguma haystaan maxaa la yiraahdaa inay kugu soo duulaan ay ku dhahaan meel baan Ingiriisna siiyey iyo waxay siiyey. Waa dadaad iska dharbaaxi karto, waa dadaad waxaad rabta aad dhihi karto, waa dad siyaasad kugu dilaya, keligaana kugu dili maayaan, Daaroodoo dhan bay siyaasadda ku dilaan, Soomaali oo dhan bay siyaasaddan kula dilayaan. Waa reer Ilaahay u dhaliyay inay siyaasad dadka siyaasad un ay ku kala qaybiyaan, xukun ay qaybi dhahaan. Laakiin cadow waxoogaa waa yara waa anigu taa sidaa Dalmar baan ahay. Dad badanna way idinku raaci doonaan. Iyagu waxay rabaan miiska inaa la fadhiiso, lagu yidhahdo no, iima talinaysid, maaha shalay ma tiid, maanta indhahaygaa furan, maanta ma kala qaybsani, maanta mid baan ahay, ma aniga waxba ima dheerid, aabbihii ku dhalay baa i dhalay, isku meel baynu ka dhalanay, shilin ima dheerid, miiskaan fadhiisanaynaa, waxayga anaa leh, iima tilcinaysa. Inta unbay iyagu u baahanyiin. Waa inaad miiska iyo hadalka iyo afka iyo dooda, dood bay nagaga badanyahay hadda dood bay wadaan. Anigu waan joogay markii meeshan Twitterka waan joogay, cajaa'ib waxay ila noqotay mucjiso. Dad badan waxbaan ka filayn waxyaalahan ka arkay, laakiin waxaa loo baahanyahay in Twitterka saasoo kale waan tagnaayo dee dad badan ba way joogeen, in Twitterka saasoo kale lala tago, in dooda lala qabsado, in baraha bulshada halkan oo kale meel walba, Facebook meel walbaba saa loogu yaaco, in maaragtay aan laga xishoon. Waa sidaa weeye. Laakiin wax kale iyagu wuxooda waa ila tartan weeye. Haddaad igaga badisana wayba dheenba dee, afkana way nagu dheenba, way dheenba. Xitaa Twitterka meel walba wayba ka sheegeen, meesha TikTok ka sheegeen qolkooda. Waxay dheheen waxaan u diyaar garownay inaan idinka saarno sagxadda siyaasadeed. Af cad bay ku dheheen qolalkana, haddaan iska kaaya celin kartaan af iska kaaya celiya. Marka waxay u baahan yihiin reerkani waa af. Laakiin kelmadda hadda uu sheegay anigu Dalmar waan la qabaa walaal. Ma aha inaynu dhahno oo caawina ka dhandhano sidan wey kan, waa inaynu doodaha la furnaa oo siduu Dalmar sheegay buug waaweyn la soo qaato oo yidhaa sidan aad ahaan jirtay, halkan aad ku dhalatay, saasaad ahayd, saasaad u soo kortay, waxaasaad reerkaa ku samaysay, kaasaad ka dejisay waddada, kaasaad ka dhigtay xilkiisii, kaa kalaad ximisay. Waa in buug lala fadhiisto, dacwo lala fadhiista, halkaasaa idinkaga baxay. Dood wey iyagu waxooda.
Waa mahadsantahay Abaay Fawsiya Qaatamo. Caafi oo ku soco walaal. Caafi.
War waa idin salaamayaa ilmaha reyaalow. Waxaan rabaa bal wax yar inaan isdul taago. Niciima ooma soo furan horta qolka in ay tiraahda maxaa dhacay iyo maxaa dhicin.
No, taa looma soo furan. Waxay qolka usoo furatay inay dadkeeda iyo bulshadeeda reer SSC Khaatumo ay ku wacyigeliso.
Taleefonaba ka dhex qaylinay, kuma maqalnay.
Fawsiyoy abaayo, shacab kama hadlayno, dadna kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa system.
inay bulshadeeda ku Bulshada ku wacyigeliso reer SSC Khaatumo. Waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, dib biyaysan inay ku soo laaban. Horta mawduuc waa midka ah. Waxa laga sheekeynayana waa wixii dhacay. Ee inagu intaanu qof u tagna dhihi mayno war waxaasaad nagu samaysay, no more. Taas way soo dhammaatay, nin walibana wuu ogyahay. Laakiin muhiimiyaddu maxay tahay? Dhacda dhac kasta oo dhacda in bulshada lagu wacyigeliyo, loo sheego saysan mar dambe dib ugu soo laaban. Horta mawduucu waa midka ah. Qofkii dee nimanka dee la garnaqsanayo isagu waa goonidiisa, waa la garnaqsan kartaa.
Maxaa tiri? Bal igu soo celi, si fiican kuma fahminay.
Abaay ha dhamaystee, Fawsiyo abaayo ha dhamaysto, let him finish, ha kasoo dhexgelin, adba wuu kuu sugaayey.
Qofka wacyigelinta halkan ka socota waxaa weeye dhacdooyinkii dhacay. Kan xabad baanu isu haysanaa, waa dhurwaaga ciya, laakiin kan waa dhurwaaga aamusan, waana same same ninkii igu nici lahaa iyo ninkii igu diidi lahaaba. Siyaasiyiinta Garowe fadhida iyo kuwa Hargeysa fadhiya waa same same, se mid walba jiritaankaygu diidan yahay. Ka jiritaankayga diidan waxaa la yidhi ninkii salaantaada diida aadna diid sarreyntaada ma 9 biloodba. Qofkuna hadduu jiritaankaaga diidan yahay oo inaad jirtid uu diidan yahay, simple state waxaad kasoo agdhaweysatid ma laha. 16 sano reer SSC waxay u dhigbaxayeen systemka Garowe ka dhisan buu ahaa reality. Nimankan iskama dhicin kari waayin, deegaankooda kama saari kari waayin, ma ulayn kari waayin, ma xanuujin kari waayin. Way ka adkaayeen, meel bay marin lahaayeen, waqti kuma qaadateen. Laakiin waxaa lugta u qabtay ee u dhabar jebiyey ee BBC-da la soo fadhiistay waa Al-Shabaab, ee meel walba waraaqadaha u dirayey, ee meel walba lahaa waa nooca Puntland bay ahayd. In laga sheekeeyana waa waajib. Anagu wixii dhacdadii dhacday baa laga sheekeynaya. Nicimna dadkeeda ku wacyigelinaysaa reer SSC Khaatumo. Maantana intuu qof Puntland ka socda kusoo hor fadhiisto inuu ku yidhaahdo waan kaala doodayaa dhacdadii dhacday, hanafe efa inay dhacayso. Shalay u dambeysay ninka la yidhahdo Dalmaro meel wada joogna wuxuu ku lahaa haddii shalay Puntland laga qabsatay, dee maanta Puntland baa qabsatay baan dhihi karaa. Waa kii ugu weynaa waxa social media isticmaala, baraha bulshada iyo meeshan hadda balankan inaan fadhino. Marka waxaanu u baahannahay war dadkeenna wixii dhacay aynu ku wacyigelino, oo qof walba dhacdada aad haysid bulshadaada u sheeg saysan wixii shalay dhacay aysan mar labaad dib ugu soo laaban. Allaha xafteeda waxaan ka hayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Dhacdadii dhacday Daraawiish ku dhacday haddii awowayaashay noo sheegi lahaayeen oo aysan naga qarin lahayn, tan maanta dhacday maysan dhacdeen. Dhacdo kasta oo dhacdana waxay leedahay taariikh iyo dhigaal bay leedahay. Laakiin haddaad intaad tirahdaan wixii kasta inagu dhacay waanu qarinaynaa, laakiin dood baanu ka gelaynaa, webi ku dilay maxaad kala doodi? Webi kugu sameeyey maxaad kala doodi? Ma ninku dilay baa wax kuu qira? No more, kuma qirayo. Ma intaasoo gobofal baan geystay buu ku dhahaya? No more, kuma dhahayo. Intaasoo goboodfal baan geystay intuu qofku kuu soo fadhiisto, qof markaa siyaasadda halkaa ka jirta oo shaqsi wax dhaliilaya laga yaaba inuu kuu qoro oo ku yidhahdo haa, saas iyo saas way dhacday, ama dadkaa kale ah, ama Soomaalidaa kale ah, ama dadkaa kale ah, haa. Laakiin dadka marka hadhiidka u ah ee hormuudka u ah inay intay halkaa soo fadhiistaan yidhaahdaan waxaas waa dhacday oo way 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 dhacday, no more inay kuu qiraan. Laakiin maxaynu u baahanaa?
Shalay haddii la inoo dhigi lahaa ama la inoo sheegi lahaa, awoowayaasheenna ina bari lahaayeen Daraawiisheed say ku jabtay iyo qaabkay u dhacday iyo qaabkii loo barxidhay iyo qaabkii la isugu soo raacay iyo dowladdeennii loo burburiyey, maanta tan timaatay ma timaadeen.
Qayb weyn iyagana ku lahaayeen xataa.
Laakiin maanta waxaa badbaado u baahan ciyaalkeenna, maanta badbaado u baahan. Adiga cimrigaaga intii badneed waxaa laga yaabaa inuu tegey, laakiin wixii kugu dhacay saysan dib uga soo laaban, aysan deegaankaaga iyo ilmahaaga iyo jiritaankaaga iyo jiilasha 100-ka sane ee dambe ee soo socda aysan ugu soo laaban, waa inaad u sheegtaa. Aad tiraahdaa waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, ka digtoonow. Laakiin haddii aad ka qarisid, tii shalay soo laabataa berrina kugu soo laabanaysa. Marka halkan qolkan garnaqsi ma aha, cidna hadeer dooda looga furi maayo. Kole aniga ra'yigayga saan u malaynaya, Niciimana ay dee koley programkeedu uu yahay, laakiin wacyigelin ah: waxaasaa dhacay, waxaasaa soo dhacay, waxaasaa soo dhacay, waxaasaa soo dhacay, systemka iyo dadkaasaa soo geystay, dib biyaysan inay kusoo laabana iska jira, wixii inala soo aadana iska qabta weeye micnaheedu. Qofka intaa diidanow waa qof isagu isdhaawacaya oo wixii shalay ku dhacay raba inay dib ugu soo laabtaan, oo kii shalay kuu mudluuxeeyey ee ku khayaamay ee adhaxda ku qabtay ee micida toorida dhabarka kaaga muday uu sita fududaynaya. Laakiin ninka wuxuu shalay geystay haddaad dareensiisid, banaanka waa kaa istaagi karaa uu maanta. Laakiin haddaad u aamustid oo aad tirahdo waan kala doodaya, war ninku dilay dood kuma furayo kumana qirayo. Waxaan ognahay dagaalkii, maxaan kuu sheegay, meesha la yidhaahdo Taleex. Waxaan ognahay dagaalkii Tukaraqeed, waxaan ognahay dagaalkii Buqsheenle, waxaan ognahay dagaalkii Kaldhiig, waxaan ognahay dagaalkii Qabri Bayax, waxaan ognahay dagaalkii Docome meesha la yidhaahdo Dhumay, waxaan ognahay dagaalkii Werwer, waxaan ognahay dagaalkii, maxaan kuu sheegay, Kalshaale, waxaan ognahay dagaalkii Jilib Hariye, waxaan ognahay dagaalkii, maxaan kuu sheegay, ka dhacay Meegaaglo, waxaan ognahay dagaalkii. Waxaasoo dhan hormuud bay ka ahay. Intaanu qarinayna kalena kasii badan. Wax walbana waraaq kasta oo la qoro iyo midig kasta oo la qorana iyada ka sheekeynaysay, iyadana gudbinaysay. Dalmarna waa iga markhaati furay, maasha Allah. Marka waxaan rabnaa annagu intaanu soo qabano nimanka reer Puntland, nama dhahayn war waxaa iyo waxaana noo geysateen, laakiin waxaan rabnaa waxaan saysan u soo laaban dhallinyaradayada iyo dadka yaga yaryar inaanu ku wacyigelino, aanu wacyigelino, aanu nidhaahna iska nidhaahna war waxaasaa shalay dhacay oo jiilkii inuu ku horreeyay ku dhacay, iska jira oo wixiina ku fara adayga oo aniga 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 dhaha. Intaa kaliya aan u soconno waa intaa. Wixii dhacay way dhaceen, laakiin taariikhdii wixii mahadhac in laga sheekeeyo waa waajib. Marka anigu nimankaa inaan la doodo ama dood u furo ama aan la garnaqsado ama aan magdhow weydiiyo ama idhahdo waxaasaad soo samayseen, no more. Taas waxaan u malaynaya qof hadda u diyaarsanay inuusan jirin. Hay naadeer.
Cid baa diidan.
Kole anigu ma diidani.
Arrintaasaan rabaa in ku khilaafsan yihiin arrintaa.
Kole anigu ma diidani, waana oga. Marka kole Niciimana xilli dambe ay u tahay, waan u malaynaya qolka waa sii xidhi doontaa.
Bal kad annagana horta waa oga Niciimo.
Marka imaada Waa soo gabagabeynaya.
Wacyigelin Wacyigelin bay halka ka wadaa. Maxaa tiri?
Waan soo gabagabeeyey, yarkaasaa iga soo dhexgalay, baala iga soo dhexgalay.
Ilaa wala farxaana hadal ma dhig, war ku soco.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa maalintii Khaatimo la asaasay waxay ahayd 2012-kii bishii labaad 16-keedii.
Farxaana, hal su-aalaan qabaa walaal. Wixii soo kusoo duulay muxuu ahaa Taleex ee dhulka dhigay ee hooyada iyo ciyaalka iyo ilmaha iyo dumarka kulli iyo deegaan iyo wax walba dumiyey, ma Isaaqay ahayd? Maya, Puntland ay ahayd. Wixii Kalshaale markii dhinacaas layga soo dhufanaya ridda istaagoo yiri xataa ha keeninina dhaawacooda, waana argagixis waxa meesha ka dagaalamaysa, Puntland ay ahayd. Marka walaalayaal, shacabka ma hadleen, waxaan ka hadlaynaa systemka.
Puntland iyo kan ee Somaliland waa one, waa isla shaqeeyaan. Taasaan kaa shacab iyo dad walaala lagama hadlaayo, laakiin system baa laga hadlaaya. Ku socda.
Ha, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, ilmaadareyaalow, waa inaad tiina ku adkaata intaas oo dhibaato ah oo mahalaka ah ilaa 2009-kii ilaa 2023-kii. Dhibta intaa la eg ee kugu dhacday xitaa burburkeed kuguma dhicin. Dowlad burburkii dhibta intaa la eg ama dhaawaca intaa la eg ama dhimashada intaa la eg xitaa dowlad burburkii kuguma dhicin. Yaa sabab u ahaa? Waa kii toorida kugula dhacayay. Marka aan la doodno oo aan wax ka weydiino, war anigu doodaa ma qabo, kalaan garqasan maayo, laakiin waxaan oga digayaa oo aan digniin rabaa inaan mar walba meel kasta oo aan fuulo iyo qol kasta oo aan tago jiilka iga dambeeya, ilmahayga ku ababiyo, ka kasii dambeeya ku ababiyo, ka aan adeerka u ahay ku ababiyo, ka kasta iyo kaan dhalayba aan ku ababiyo, iyo bulshada reer SSC Khaatumaba inay ka digtoonaadaan oo shalay haddii la khalday mar dambe aan la khaldi doonin, dhibaatada noocan oo kalena aysan dib ugu soo laaban doonin. Tii Daraawiisheed haddii shalay naloo sheegi lahaa ama awowayaashaya loo sheegi lahaa ama awowayaashaya noo sheegi lahaayeen, waxaan aaminsanahay maanta dhibtan maanta dhacday inaysan dhacdeen, nafa efa ma dhacdeen. Waa midaan aaminsanahay, laakiin waa nala ka qariyey iyadoo oo dad kale lagu raaligelinayo, kuwii cadowga la socday lagu raaligelinayo, kuwii cadowyada la socday lagu raaligelinayo, la isleeyahay Soomaali kale barha sii kala hirdheenin xagtintaas awda, iyadoo laleeyahay bakaayagii lagu duudsiyey, cidna lib iyo abaaltoonna noogama hayso. Marka inaysan taas mar labaad soo noqonin, waxa weeye maxaan kuu sheegaayay baan ciyaalka uga digaynaa. Taasaan anigu wacyigelintaasaan wadnaa. Qofkii nagu soo raacayana welcome, qofkii kalena dee fii sabiilillah.
Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxow, Cali Dhuuxa ka bixine, waxaad yara caddaysaa oo dadka way yara caddaysaa markaad ka hadlayso arrinta tan ama aad Puntland ama systemka kan u shaqeeya meeshan
Aad baan idin salaamaya.